Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa: "Faruurow, faruurow, maxaa Berbera ku geeyey?" Suu ku jawaaba faduul. Markaasaa la yidhi: "Dee waayahay, faduushu ha kaa saarto." Kolley Berbera waxay ka mid tahay goobahaan aniga ka shakhsi ahaan ugu jecelahay. Hase ahaatee ninkaasi Faruur ee mahmahdaasi caan baxday sababta oo ahaa, kolley qiso cajiib ah ayaa ka raacday Berbera. Daawadayaal, muuqaalkeenna maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa dhacdo runtii aad u layaab badan oo aad ka dhexli doonto casharo iyo waayo aragnimo hufan. Aad ayaanaad uga digtoonaan doontaa ficilada qaar. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddaba daawadayaal, qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Aron Ralston. Aron waxau ku dhashay dalka Maraykanka ah sanadku markuu ahaa 1975-kii miilaadiga, bishii Oktoobar 27-keedii. Wiilkan yaraantiisii waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa wiil aad u furfurnaa, fahmad fiican lahaa, waxbarashadana aad ugu wanaagsanaa. Sidoo kale yaraantiisii waxau lahaa hiwaayado kala duwan oo aad u badan. Waxyaabo aad u badan ayuu xiisayn jiray, sida dabaasha, orodka, simbiriraxada barafka. Intuu tago buuro dhaadheer oo wada baraf ah ayuu iska soo dayn jiray. Wiilkani siiba waxa uu aad u xiisayn jiray koridda buuraha aadka u dhaadheer. Mar waliba waxaa la arki jiray asagoo xambaarsan xamaantiisa oo dhinaca buuraha u socda. Aad ayuuna arrintaasi ula qabsaday, heer waxa uu gaadhayba uu ku caanbaxo oo lagu barto. Waxa uu markii dambe aasaasay koox caawisa oo badbaadisa dadka dhibaatooyinka kala kulma gudaha buuraha dhaadheer. Asaga ka shakhsi ahaan markuu buuraha dhaadheer fuulayo, waxa uu ahaa shakhsi naftiisa ku qabay kalsooni buuxda oo wax cabsiya haba yaraatee maanay jirin. Mar waxaa jirtay inuu go'aan ku gaadhay inuu dhammaan cagta soo mariyo buuraha ku yaala Colorado, mid walibana uu dusha uga baxo. Buurahan oy tiradooda kor u dhaafayso ilaa 50 buurood ayaa muddo yar gudaheeda dhammaan uu soo wada dul fuulay. Haddaba sanadkii markuu ahaa 2002-dii ayaa waxa uu shaqo ka helay shirkad soo saarta agabka jimicsiga. Waxaanay ahayd shaqo uu jeclaa una fudaydisay hiwaayadiisii uu jeclaana inuu sidoo kale asagoo dhinac ka shaqaysanaya dhinacan kalena uu ka guto. Haddaba markii uu buuraha Colorado ee ka kooban 59-ka buurood soo wada fuulay dhammaantood, waxa uu mar kale haddana naftiisa ku xujeeyey inuu mar kale 59-kaasi buurood dhammaantood uu dhammaantood dusha uga baxo oo soo dul fuulo asagoo keligii ah, cidnana aanay la socon, wakhtiguna uu yahay wakhtiga ugu halista badan leh, buuruhuna ay wada baraf yihiin. Dabcan inkastuu arrintii dhibaato kala soo kulmay, haddana waa uu ku guulaystay oo si caafimaad qab ah ayuu dhammaantood kusoo wada dhammaystay. Wiilkani mar waliba waxau isku dayi jiray inuu fuulo buuraha ugu halista badan. Marka la yidhaahdo: "Niyo, miyaadan naftaada halista uga baqayn?" Waxa uu odhan jiray: "Anigu xirfad ayaanu leehay, waxbana igama soo gaadhayaan." Dabcan xirfad buu lahaa oo wax markaad muddo badan kusoo guda jirtid waad la qabsanaysaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu kaxeeyo laba gabdhood ay asxaab ahaayeen, isla mar ahaantaana uu geeyo meel buur ah oo wada baraf ah oo aad u halis badan. Isagoo arrimahan wax weyn lamaanay ahayn, balse gabdhihii raacay ay u ahayd wakhtigii ugu horraysay noloshooda inay meelo noocaasi ay tagaan, ayaa noloshoodii waxay gashay halis. Ugu dambaynna adigu gabdhihii si nabadqab ah ayuu kusoo celiyey. Hase ahaatee gabdhihii maalintaasi wixii ka dambeeyey wiilkii waa ay ka xanaaqeen, waanay ka go'een, maadaama aanu u naxariisan u geeyey meel aad u halis badan. Haddaba sanadku markuu ahaa 2003-dii, maalinta uu gabdhaha kaxeeyey maalmo uun kadib, maalin uu dhinaca shaqada fasax ka ahaa ayaa waxa uu u ambabaxay adigu inuu meel cusub tago. Waxay ahayd maalin Sabti ah, xilli hore oo subax ah. Waxa uu u ambabaxay goob lagu magacaabo Grand Canyon National Park. Waa goob bilic leh, aad u qurux badan oo loo soo dalxiis tago, hase ahaatee isla mar ahaantaana aad u halis badan. Gelin hore ayuu goobta soo gaadhay, deetana waxa uu isha la raacay bilicda iyo quruxda goobta. Hase ahaatee asaga hal meel oo goobtan ku taalay ayaa target u ahayd ku socday. Goobtan ayaa waxaa lagu magacaabaa Blue John Canyon. Meeshani waa meel laba gebi ah oo aad isugu dhow, isla mar ahaantaana aad u dheer. Asagoo kaamaradiisii sita oo bilicda goobta iska duuduubanaya ayaa waxa uu yidhi: "Bal gudaha ku dhaadhac." Balse masiibadii ugu weynayd noloshiisa ayaa qabsatay. Markii uu dhaadhacayay ayaa waxa uu yidhi: "Dhagax weyn oo meesha yaallay qabso oo baldhaadhac." Hase ahaatee dhagaxii goobta yaallay oo meel cidhifa yaallay ayaa gacantiisa soo raacay. Isla mar ahaantana waxa uu isku qabtay mid ka mida gacantiisa iyo gidaarkii. Dhagaxuna ma soo dhaafi karayo oo meeshu waa meel laba gebi ah oo aad isugu dhow. Dhagaxiina halkii ayuu ku fadhiistay, waxauna isku qabtay gacantiisa iyo gidaarkii. Gidaarka laftiisuna waa dhagax. Haddaba dhagaxa miyuu iska dulqaadi karayay? May. Dhagaxu waxau ahaa mid aad u weynaa oo miisaankiisa kor u dhaafayay in ka badan 300 kilogaram. Waa buur kugu dul fadhiisatay. Yacni rafaadkiiyo xanuun ka gaadhay ma ah mid la sifayn karo. Qaladkii ugu weynaa uu noloshiisa ku dhacay ayaa waxay ahayd in uu wiilkani buurtani yimid keligii.
Asal ahaanba wiilkani waxau ahaa mid caado u lahaa keli socodnimo, oo kalsooni buuxda ayuu naftiisa ku qabay, islamar ahaantaana meel kasta waxa uu tegayay keligii. Balse waa arrin aad u halis badan goobaha noocaasi oo kale inaad u ambabaxdid keliga, waayo wax waliba ayaa kugu dhici kara. Qof yarood isweheshataan ood sii sheekaysataan xataa iska sii kaxayso waa caadi. Qofkaasi si unbuu ku caawin lahaa maruu ortuu xataa ugu yeedho dadka. Taleefon ma aanu sidan, waxba ma aanu sidan, gacantiisiina halkaasi ayay ku xidhantay. Arrinta kale la yaab kale aan wanaagsanayn ayaa waxay ahayd sidoo kale markii uu soo ambabaxayay cidna ugamaanu faalloona, umaanu sheegin inuu tegi doono meeshaas. Keligii unbuu iska soo dhaqaaqay. Midda kale, agab sidaasi u badan ma aanu sidan wiilkani oo waa uu iska faramadhnaa. Keliya waxa uu sitay mindi yar oo naqan iyo cunto yaru malaha 3 jeer afa gashan karo iyo biyo yar oon xataa 1 litir gaadhayn. Haddaba mindidii yarayd ayuu la soo baxay balse uu u qodo dhagaxa. Dhagaxii ayuu mindidii yarayd ku qodqoday dhinacyada. Muddo saacada ah ayuu sidaasi ku waday, hase ahaatee wax isbeddela dhagaxii waa uu samayn waayey. Waxauna ogaaday inaanu mindidaasi yar haba yaraatee waxba kaga qaban karin, dhagaxuna aanu qodmayn. Goobtani uu wiilkani ku xidhmay waa goobaanay inta badan dadku soo gaadhin. Markaa rajada qof inuu soo booqdo goobtan uu wiilkaasi arko aad ayay u yar tahay. Waxuu isku dayay bal inuu cuntadii yareyd iyo biyihii uu yaryaraysto, balse ay wakhti badan u hayaan, isagoo islamar ahaantaana rajaynayey inuu qof uuni meeshan uu ku xidhan yahay soo gaadho uu arko. Hase ahaatee 2 maalmood ayaa sidaasi ku dhammaaday, cid u timaad dhammaan u arag. Sidoo kalena dadkiisii inuu maqan yahay iyo inuu joogo midna maani tabin, oo mid waliba nolol maalmeedkiisa ayuu isaga mashquulsanaa. Haddaba siday ballantu ahayd, goobtiisa shaqada waxa uu ku laabanayay maalinta Salaasada, balse ma aanu tegin oo weli meeshii ayuu ku xidhnaa. Ninkii mas-uulka ka ahaa goobtii uu ka shaqayn jiray waa uu tabay inuu shaqada ka maqan yahay maanta. Hase ahaatee haddana waxba ismaanu raacraacin, oo waxau is yidhi kolley howlo muhiima iyo arrimo kale ayuu ku mashquulsan yahay amba waa xanuunsanaya, yacni adu waxba saasi isumaanu raacraacin, oo waxau is yidhi kolley berri waa uu iman doonaa, wax muhiimad weyn ahna maanu siin. Haddii aan dib ugu soo laabto, biyihii yaraa uu sitay iyo cuntadii waxay ka dhammaadeen maalintii Isniinta. Aaron waxau isku dayey bal inuu kaadidiisa ku noolaado. Kaadidiisa ayaanu cabayey. Awooddiisii iyo tabartiisii ayaa isbeddeshay oo aad ayuu isu beddelo, waa u dhuubnaaday. Xanuunka gacanta ka haysta waxaa u dheer gaajo. Maalintii Salaasada markii la gaadhay waxau ku fakeray bal mindida yar uu sito inay gacanta goyn karto, oo waxa uu yidhi mindida yar gacanta isaga goo, sidaasina meesha kaga hoos bax. Hase ahaatee waxa uu ogaaday mindidan yar uu sitaay keliya inay jari karto maqaarka sare ee jidhkiisa, hase ahaatee aanay jebin karin lafta gacanta. Waxaa la gaadhay asagoo xaaladaasi weli ku sugan maalintii Arbacada. Dabcan maalintii Arbacada markii uu ninkii mas-uulka ka ahaa goobtii uu ka shaqayn jiray uu waayey wiilkii, waxauu dareemay inay meesha wax ka qaldan yihiin. Yacni wiilkii sidaasi miyuu shaqada kaga tegay mise arrimo kale ayaa soo food saaray? Waxa uu la xidhiiray ehelkii Aaron, deetna waxa weydiiyey waxa ku dhacay iyo sababta uu shaqada iman waayey. Hase ahaatee waxa u sheegeen inaanay waruhayn meesha uu ku maqan yahay. Balse waxa maskaxdooda ku soo dhacday, maadaama uu Aaron ahaa qof jecel safarka iyo inuu buuraha fuulo, muddada intaasi leegna uu maqan yahay, in ay suurtagal tahay inay dhibaatooyin soo gaadheen amaba se uu ku xanibmay buuraha. Isla markiibana arrintiisii waxaa lala socodsiiyey bilayska. Dhinaca kale Aaron waa uu ka rajo dhigay noloshii. Waxa uu bilaabay inuu la soo baxo kamara yar uu sito, islamar ahaantana uu ku duubo dardaaran, ayadoo islamar ahaantana uu dardaarankaasi kula hadlayay qofka kaamaradan arki doona. Waxa uu ka sheekeeyey qisadiisii iyo inuu meeshan ku dhiman doono, waxauna ka codsaday qofka kaamaradaasi arki doona inuu ka gaadhsiiyo fariintaasi dadkiisii iyo deegaankiisa. Waxaa la gaadhay maalintii Khamiistii, hase ahaatee weli wiilkii naftu ay ku jirtay. Bilayskii howlgal ayay sameeyeen. Maalintii Khamiista markii la gaadhay, bilayskii waxay awood u yeesheen inay ogaadaan goobihii uu wax ka gatay, iyagoo islamar ahaantaana dabagal ku sameeyey Visa kaarkiisa. Dhinaca kale maalintii Khamiista asaguna waxa uu go'aan ku gaadhay fikrad runtii aad u xanuun badan, sharaxaadeeduna ay aad u adag tahay. Waxaa ku soo dhacday fikrad ah in uu jebiyo lafta gacantiisa, islamar ahaantaana maqaarkiisa iyo xuubka kale soo harana gacantiisa uu kaga jaro mindida. Yacni waa arrin aad u xanuun badan, dhinaca kalena marka si loo eego lagama maarmaan ah, sababtoo ah meeshani uu ku xaniban yahay waa meel ay adag tahay xataa biliisku haddii ay yimaadaan inay soo gaadhaan. Waa meel aad u fog, gebiyo dhuudhuuban oo isku dhow ah. Adigu sidii ayuu go'aan ku gaadhay. Gacantiisii ayaa uu qabtay, deetana waxa uu u riixay dhinaca kale, laftii ayaana jabtay. Sidii ayaanu sameeyey oo intii soo hadhayna mindi ayaa uu ku jaray. Maro yar uu sitay ayaanu gacantii ku duuduubay. Hase ahaatee haddana dhibka kale ee dhiman ayaa ah, maadaama uu noqday shakhsi aad u tabar daran, dhiig badanna uu ka baxay, suurtagalnimada meeshanka bixideeda oo wakhti aad u badan ayay ku qaadanaysaa inuu ka dhex baxo laagahan, islamar ahaantaana uu gaadho gaadhigiisii oo yaallay meel aad u fog. Dhinaca kale bilayskii raacdadiisa ayay ku guda jireen, inkastay aad u adkayd suurtagalnimada inay bilaysku goobtaasi soo gaadhaan. Kilomitaro aad u badan ayuu laagihii dhex socday. Rafaad iyo dadaal badan kadib waxau ku guulaystay inuu goobtii Kasoo dhex baxo, islamar ahaantaana uu dusha usoo baxo. Markii uu in muddaah lugeeyey ayaa waxa uu arkay dad, islamar ahaantaana uu u dhawaaqay una sheegay qisadiisii. Sidii ayaana biliiskii loogu wacay, waxaana loo keenay helikobter. Dhakhtarkii ayaana loola cararay, iyadoo islamar ahaantaana lagu sameeyey in ka badan shan qaliimo. Bilo badan ayaana waxaa la siin jiray qadar aad u badan oo antibiyootiga. Adigoo muddo aad u badan kadib wiilkii waa uu iska bogsaday. Hase ahaatee haddana arrintaasi kamaanay hor istaagin inuu sii wado hiwaayadiisii iyo wixii uu jeclaa, oo weli haddana tegitaanka meelihii barafka iyo goobihii uu tegi jiray ma aanu joojin, oo sidii ayuu tegi jiray. Sidoo kale sanadkii 2004-tii ayaa taariikhda noloshiisa iyo dhibaatadii uu soo maray muddadaasi uu ku xanibnaa goobtaasi uu ka alifay buug. Sidoo kale dhacdadii ka qabsatay Aaron waxaa laga alifay filin loogu magac daray 127 saacadood, oo ahayd muddadii uu ku sugnaa xaaladaasi. Filinkan ayaa ku guulaystay shan ilaa lix jaa'isadood oo Oscar ah. Yacnii runtii waa dhacdo aad u la yaab badan, nin xanibnaa 127 saacadood, islamar ahaantana gacantiisa uu saarnaa dhagax miisaankiisu uu ka badnaa 300 oo kilogaram. Yacni waa cadaab aan la malaysan karin. Arrinta cajiibka ayaa iyadna sidoo kale waxay ahayd maalintii Isniinta ilaa iyo maalintii Khamiista waxa uu cabayay kaadidiisa. Muuqaalkeena maantana halkaasi iyuu ku egyahay. Talow kaadi miyaa lagu noolaan karaa? Bal fikradiina iyo waxa qisadan idinka baxay iyo waxa laga faa'iidaysan karo xagga hoose ee commentiga ku reeba si aynu u kala faa'iidaysano. Sidoo kalena videogan isugu dar like, share. Haddii aanad weli subscribe saaran channelka, isaga soo biiro, subscribe saar. Muuqaalkeena maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Sidoo kale channelkeena labaad aynu samaynay xagga hoose descriptionka ka raadsha, oo haddii aad dhinaca Carabiga ku fiican tahay. Hadal iyo dhammaan ammaane Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه